In adeerow, sad wax u wadaya saad doonaysa marnaba uma dhacayso. In adeerow, meeshan idinku ma lihidin, waad ka tegaysaan. Baryana maaha this time. Markan Habar Jecladii naxaysay ee idii ee Muuse Biixi u naxaysay ma joogto meesha. Habar Jeclo dagaal bay ku jirtaa, meelaheesay kala jirtaa. In adeerow, taayadii baana haysata. Markan waa inaad doorashada qabataan oo tolka kala badbaadisaan. War ma kala badbaadin weydi? Ma kala tegi weydi?
Beesina wuxuu qabaaba ninkani inaanay anagu dagaalama mayno, Habar Jeclaan oo dagaalamaysa kule askarteeda.
In adeerow, Habar Jeclo sotan Dhulbaantu ay sori hayaan. Qofka dagaalamaya maba xumo, waa tolka, waaba loo dagaalami lahaayo, waaba ilmaadeeradeena, ma xumee. Sootan uu aniga dabka geliyey, ma ninka dabka ku geliyey baa loo dagaalamaa mise qofka dee nimcada ku geliyey?
War sheekadaas dhib bay iskaga dhamaanaysa.
War maxaa dhamaanaya? Iimaanka Alle kaa qaadi. War 30 sano baaruuddii yaraydaanu xataa Siyaad Barre ka soo xadnay waa laynaga qaaday. Ma garanayno waxaana aad ka hadlaysaan, anu fahmi maayo. In adeer, dagaal maydin, waxba idinkama celin karno. War nin reerkan weliba way idinla degaan, dadkan aad ka soo horjeedaan. Haddaad Habar Jecla isqaban lahayd, Burciya agaarkeeda joogtaa, waaba Ciidagale iyo Habar Yunis way joogaan, Hargeysay joogaan. Waa kuwan inaad kuwan iska maslaxa dantiinaa ku jirtaa. Isaaqoo dhan baa maanta idin eegaya, waa markoodii qabiilnimaanay ku korayaan. War ninkii diidanow dee ka dulbood hee. Maxaa tirinaaya?
Iyagana waa adeer googii baan haynaa iska anigu yahay meel baan ka hayaa. Nin walba macaawistoodii ugu weyneyd baan hayaa, cimaamadoodii ugu weyneyd ayay ag fadhida. Markaa dalku sharaab buu cabayaa.
Video laga duubaa baan isleeyahay anigu. Wallahi waa ka shakiyey reer bariga, wallahi xaggee daciifkiin talo. Bal soo dhawaada, soo dhawaada. Niyo hadalku iga soo dhexgelaya haddaan silaa balcabaar yara hadale waa waalaya kaasiye. War anigu waa isdhiibay. War kii isoo raacayo, war kii isoo raacayo, war wadda iyo wanaagba maanta waa ku furaya. Soomaalida iska aamin. Haddii kale haddaad dhahayso anigu waxaan ku daba harayaa guuldarradii Muuse Biixi baan la qaadanaya. War inaad anigu guuldarradaa ma qaadan. Ilaahayna waa iga kin badbaadiyey. Calankii buluugga ahaa baan sitaa, meeshana waxba kama soo socdaan. War ninkii maanta wax iska celin karaa meesha ku noolaan kara. Burciya, Hargeysiya, Berbera, ninkii qori sitaa ku noolaan kara. Ma haysataa qori? Waxba iska celin kartaa? Maysoo maaha. Wabilaahi towfiiq. Waa lagaa qaadaya dhulka. Dadkana isku diraysana waa kuwa magaalada kula leh. Annagu waanu is soo dilnay Garxajis, waanu soo kala calaf qaadnay, isi soo baabiinay. Magaaladayadanu 0 0 0 kusoo qornay niyo. Dhulka iyagaanu zero kusoo qornay, dadka iyagaanu zero kusoo qornay. Wallaahi imanku gaajo masaan wallahi igu soo dhimanay banaanka. Tii inaadeer waanu soo baranay. Garxajis dambe iyo Habar Jeclow saa soo hor. So inaadeer dulmiga joojiya oo inaadeer waxbaynu wada lahayn. Inaadeer, inkastaan maanta haddii xataa Garxajis uu qabtaba kursiga aanu wax sharaf cid uu iyo madaxweyne u noqdaa ma Isaaq waa bahdilaadba. Saldanadayda waxaaba ka soo horjeedaaba qaran inay u talisaan doonayay Somaliland la dhaho. Maanta ma qabiil bay u talinaysaa? Qabiilka weligeed bay u talin jirtay oo saldanad u ahayd dee. Ciidagale weligiibuu dee reerkan u talin jiray, Isaaqa la dhaho oo la dhihi jiray waa madaxdii dee reerko, waa Garxajiso, waa saldanadii. War tii hadday doonayaan waa mid oo weligood bay Isaaq u talin jireen. Hadday se qaran doonayaan, qaran kama horeeye. Waxaa ka horeeyay sideeddii wada dhashay oo iswada naceb oo wada baktiyey. Harte waa kaa tegey, oo Faqashinna waa kaa tagtay, oo Gabooye waa kaa tegey, oo Samaroon waa kaa tagtay. Kii Ciise waa kii iscasilay ee yidhi la baktay wiiwi. Meeshan aad u yaacaysaan se meeshan aad ka yaacaysaan horta bal ha laynoo micneeyo. Maxaa inagaga horeeya maanta? Cid aynu iska celin karnaa? War weligay ma arag, weligay noloshayda ma maqal Isaaq baa la baabiyey, Isaaq baa la xasuuqay, Isaaq baa la bahdilay. Weligay wallahi, wallahi maalintii ugu horreysay aan maqlay Isaaq baa la baabiyey oo la bahdilay oo la jijiiday oo sidii la raba laga yeelay noloshayda shalayta igu horreysay 2023-kii. Waxaan maqli jiray Isaaq laandheerayaasha boqortooyada, albaabada kastaanu galna waana laga furi jiray. Allah waa sideedii odaygu dhalay ehlu beytkaa baa la dhihi jiray. Hadda lafti gareen baanu noqonnay, oo lafti nagaa baanu noqonnay, oo guruf gaaruf baanu noqonnay, oo irir samaaraanu noqonnay, oo hooley booley sooley baanu noqonnay.
Oo aabahood wasooyin baanu noqono oo dad dhintay oo bilaa asal ah oo bilaa qadiyada oo meelay ka soconayaan oo baqaya weliba ka daranta baqdin. War dadkan iyo waa la isdilaa. Dowladdii Afrika ugu weyneyd baad soo baabisay adigoo 40 qof. In adeerow, ma intaad aamusto tiraahid ba war buu soo saaray soo xidh. Maantana waxaad maraysaan inaad hooyo iyo aabba isqaba kala furtaan. War idinku ma fataalaa tihiin? Idinku ma fataalaa tihiin? Waaba la dhihi lahaa Bishaare Cali Baande saxafiyad bay ahayd, Cabdimaalik Muuse Coldoon saxaafi. Hooyadan iyo aabbahan maxaad u kala furteen? Fadara iyo fadaruudha ee qurunka ah ee buug yaroo lasoo saaray buug warsilaayo mise buug baa laga qora oo imse jeer baa la caynayay oo imse wax laga sheegay. Miyaad aragtay annagoo cid ku dhegdhegayna? War Daahir Riyaale ma inankiisaanu naqaanay mise inantu dhalay baanu naqaanay? War Ilaahay ha u naxariistay ina Cigaal, war Ilaahay ha u naxariistay Cabdiraxmaan. War carruurtooda maanaa noqon, hablahoodu Hodan Muuse waxaa lagu leeyahay ilaa Burcay naaga heryataa. Intay Hargeysa ka eryato ayaa wallaahi waxay eryanaysay inan yaroo in adeertay waxay eryanaysay ilaa Caynaba. Wallaah Maxamed Axmed Muuse Biixi muxuu doonayaa? War reerkan wada mooryaanta ah, reerkan wada tuugta ah, reerkan wada dulmiga ku socda, reerkan Fadara family, Fadara family baan u aqaanaa.
Caadi wadaayo bal soo gaabi bisinka waa cay caadi.
Oo haddama amaan baad doonaysa, oo haddama amaan baad iga sugaysa. Amaan jecelaa.
Amaan baan ku ogaaday reerka amaan baan ku ogaaday waxay caydu.
Hortee anigu dee habar jecladii waxaan ahay xag jirka ahayd ee shishe ku shishanaya niyo.
Waa mid baad ku jirtaa Maxamed, mid baad ku jirtaa laguma maqlayo.
Inaad mud yara landheer, mud yara gala, hadal kusoo dhigo, kusoo dhigay, dhegeyso. Inadeerow, mid baan ku dhahaya. Inadeerow, qiimo iyo sharaf waxaynu ku leenahay haddaynu Isaaq nahay, waxaynu ku leenahay isku duubni. Wallahi, wallahi sinjigii baad iga disheen. Maalina Dir baad igu sheegtaan, maalina Carab baad igu sheegtaan, maalina lafti baad igu sheegtaan, maalinna waxaad igu sheegtaan Irir Samaale. Dhaqan xumo halka Buuti baan soo gaadhay. Waa law iyo caddo. Wiilkii Isaaq ahaa ee joogay askariga habay guuri, war anu ma aqaano Somaliland, keen baasaboorka Soomaaliya, haddii kale lacag keen $50. Wallaahi baan ku yidhi, bilaahi iyo tallaahi, masaan uri dib baan noqona, mase intaanu wareegnay baanu shabag ka dhacan. Markaasaan ogaaday horta inaanay jirin. Inadeerow, been waynu soo liqnay. 33 years baan soo liqay been. Macquul ma aha inaan sii liqsanaado. Warniyow, dadkaygii baa baxay, sumcadaydii baa baxday, sharaftaydii baa baxday, waxaan aaminsanayn baa baxday. Haddana qabiilkayga sumcaddii intii soo hadhay waa wixii soo hadhayba waaba saldanadda la sheegayo. Hadda dadka Soomaaliba waxay wadwadaaba waa Garxajis, cid kale lama wadwado. War inaad kuwa magacaad ka dilaysaan, ila wax kale idinma soo hadhine, ma saldanadii Isaaq baad maantana magac ka dilaysaa? Ar hore ugu soo cunan reerkeena. War ha isku kicinina. Wallaahi baanay markan aqoonkani waa Habar Awal, waa Habar Jecle. Wallahi rag iyo dumar bin dibayna gelinaya. Waa gardarro. Markay dagaalamaanba waa marka dulmiga Isaaqa lagu hayo, laakiin markay iyagoo adiga kula dagaalamayaan, war hadda waa lagaaga kala tegaya. Markii hore Samaroon baa kula socotay, 94kii Samaroon baad wadatay oo balaayaad wadatay oo jin baa wadato, Habar Jeclaad wadatay. Maanta iyaad wadataa? Nobody. Maanta ma wadatid. Walaa Habar Jeclaan ku doonayn, walaa Arab baan ku doonayn, walaa Faqashini baan ku doonayn, walaa laba Dhulbaantoo ku nacamleeyaan jirin, walaa mid Warsangeliyaan jirin, walaa Samaroon baan jirin. Maanta iska daa Garxijis intay suuka soo dareen. Wallaahi Isxaaq Carre oo 10 jeer ka degay baa wallaahi aydan iska celinin hadday kacaan. Waana runtaa laysu sheego. Hubna ma haysano, dhaqaalna ma haysano, meeshii waa la baaba'ay. Maraykankiina waa kii ku dhawaaqayay shalayto cuna qabateen baa saaran. Halkee baad u baxaysaa? Soomaaliyana waa taa hubkii loo fasaxay. Xasan Sheekhna berri wuxuu imaanaya, wiiga soo socda waxaa la yidhi wuxuu imaanaya Lascaanood. Xasan Sheekh, Xasan Garguurte ma soo geli karo, ma soo geli karo, ma imaan karo. Garowana waa yimi, Lascaanoodna wiiga soo socdu imaanaya. Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe Jabuuti baa looga yeedhay. Maxaa looga yeedhaya baad moodaysaa? Ma waxaa moodaysaa in la dhahayo Cabdiraxmaan Ciro orod madaxweyne Soomaaliya ka noqo? Waxaa la dhahaya hubkana qaado, Muuse Bixina sar burburi, Soomaaliyana wax ka doono. Awalba safiir Soomaali baad ahayd. Wallahi hore, wallahi billahi tallahi, Cabdiraxmaan Ciro hadduu Soomaaliya tago, aqsim billahi, aqsim billahi, dadka ugu horeeya ee xeelka loo dhiibayo. War hala isfahmo, hala isfahmo. Dadka idinkaa wax ku qaba, Garxejiskan innagaa wax ku qabna, midh iyagu inaguma qabaan. Inaad aynu ka leexano, ha nastaan. Kolley dee inagoo baynoo talinayn. Hadda dee Dhulbahantana weji dee umaynaan dhigan.
Warsangeli hadalkooda daa. Samaroonna waa taa kii ugu dambeeyey Arab intuu ciidanka soo raray soo duldhigay Samaroon. Mid kale aan kugu darayaa in adeerow aan kugu soo gebagabaynaya. Waryaa, kibirka waa lagu jabaa. Intaad kibirto, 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 meel kasta intaad nacnac la timaado, hadhihin caanaan keenaya, anigu burcan caana keenaya. War Burco caana loogama baahna. Geel baanu leenaho, adhi baanu leenaho, gaajadaba annaga waabaanu u barana, normal bay noo tahay in adeer. Waanu ku kornay, xabadaanu naqaanaa, gaajadaanu naqaanaa, socodkaanu naqaanaa, saxaraanu degnaa. Saxare saxara loo waaya wallaahi degaabaanku Liibiya, wallaahi saxaraheedu kale wallaahi ku nool. In adeerow, ninka nimcada ku jira waa ninka guryaha dhaadheer ka dhistay Hargeysa. Warkaasow in adeer maad naxri, war maad guryahaaga u naxri, war maad dadka ku nool guryaha u naxri. Waa diiday. Hadda meydku waa badan somaa diidina kama bari. War Berbere ilaali, war daa, war ani wallaahi anigaa og talinaya, ma dhici karto. Ha wallaahi ma bixi karo wallaahi. Maxamed Kaahinna waa hal shakhsi buu Habar Jecle ka yahay, Salebaanna hal shakhsi buu ka yahay, kii kale Cali Mareexaan hal shakhsi buu ka yahay. Habar Jeclo oo dhan waxaa la socotaa Wadani iyo UCID iyo meelahaasaan wareegaalaysanayna. Anigaa Habar Jeclo runta kuu sheegaya. Habar Jeclo niyadiina ka saara inay Garxajisiyo idinka idin soo kala dhex gasho mar dambe. Doorashaa la sugaya, ishaasaa loogu hayaa. Wallaahi no haddii la dhaho ama nacnac la keeno, wallaahi waa laysgubayaa oo layshalaagayaa. Masaag xubin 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 innagoo go'go'nay baa Muqdisho layna geenayaa. Gacantaas, lugtaas, madaxaas, innagoo qayb qayb laynoo sido ayaa wallaahi midfaco waxaa layna geenayaa wallaahi Muqdisho. Run baa laysu sheegay, innagoo go'go'nay, weliba Amisomna laynoo keenay. Inaad ummadda kibirka kala taga.
May oo bal hadda ninka halkaa kaga hadhe, hadda halkaa kaga yar hadhe, halkaa biriga ku qabo.
Idaacadda nagu dul furay al aba muddaad ku jirtaa, soo bax bal, muddaad ku jirtaa, laguma maqlaye.
Jawaabina.
Axmed oo muud galaadar waa
Ku socon karaa soo maa?
Waa waxay idaacaddani anu intaasoo dhan mana hadlayne.
Ha.
Waa ku socon.
Walaal u jawaabina yar sugul, waan ka degayaa.
Waa lagu imanaya nin qof mayg maaha meeshu marka dambe.
Wax badan inantan intuu qaadanayay in kastaba saas ku darsadee ha soo gaabiyo un baan ku leeyahay.
Aniga ku soco oo dhan habarti gaadar.
Hortay anagu haddaanu Garxajis nahnay, alxamdulilah, Ilaah baa hortay sharaf iyo karaamana siiyey. Kursina sharaf iyo karaamo lagama doontay, Ilaahay baa hortay bixiya. Laakiin anagu imika waxaanu aragnaa, wallaahi, markaad Hargeysa dhexdeeda taagan tahay, daanta Arabka iyo daanta Cidagalaha waad ka naxaysaa caynka u eg tahay. Daantaa kale markaad eegtidna waxaad odhanaysaa, walaalo, meeshan ma Washington baa mise waa agteedii? Hortay anigu waxyaabaadkan Siyaad Barre mar walba ugu dhahaa, Alla yarxama, waxa weeyaan nin dadka dilana uu ahaa, waanu noolaynayo, ummaddu way wada shaqo tegi jirtay. Hadda laakiin meesha waxaa ka socota cashuur baa lagaa qaadaya, xaafad baa lagu biirinaya. Shaqadii dowladda loo baahan yahay, reer keliya dowladda shaqadoodii la gelinaya. Sarkaalkaagii in xidig loogu dara iska daaya, shaqadii ayaaba laga soo eryayaa isagoo sideed ciyaaloo isumaqadii guriga u dhex fadhido. Waa waxyaabaadkan horta anigu ku arkay markan inan ahayaan la yaabay weeyaan. War xilka Ilaahay baa keeno. Adeerkay Faysal Cali Waraabe 5 sanuu soo dhacayo, habeenoo mucadhoone intuu makhaayad fadhiistuu qoslaayo iska aamsa, sababtoo hankuu qani ka yahay. Laakiin anagu markaanu dhalinyar nahnay yar aaminaade.
Maxay ugu hiilin waayeen adeerkaanta shanta sano isku xigta soo dhacayay? Muxuu Garxajis ugu hiilin waayey?
Kuma taala.
Labada hablood aynu kala baxna bal.
Adige. Kuma taale, waxaana loogu hiilin waayey cidna cid uma hiilsan. Ninkana Daawud baa la dhahaa, ninkana Siciido, fartay doonaan bay qoraane, markay rabaana way israacaane, ka dhex baxo oy dhegeyso. Waxaan kuu sheegayaa, weligii yaalihii isagoo cid u cabanaya lama arag, soomaad garan. Laakiin hadda red now Muuse wuxuu sameeyaa keliya ta waa annagu aanu noolaano. Waar Burcaad arkaysaa oo Ilaahay xaaladeeda og yahay. Waar waxaad arkaysaa gobolladii bariga, Ilaahay xaaladeeda og. Waar Sallaxley, anu markaan naag Cidagala ahay, Sallaxley markaan deganahay way gubatay, guryo dhan baa naga gubtay, huudheer baa naloo keenay, cashuurna waana laga qaadaa. Dee xaq uma lihin, xaq uma lihin in huudheer naloo keeno. Cashuur baa qofka laga qaadaa. Hablaha ayaga qurbaha jooga wadooyinka dhisa, jiingadaha saare, guryaha roobka ka dumiye. Calashaan markaa wuxuu damiirkaygu isiin waaye anoo muwaadin reer Somalilandna, Gabiilayna lacagtii laga soo qaaday adduunka wado hayweeye loogu dhisayaa. Samaro way ka qatantay, dadkii kale way ka qatan yihiin, dadna way ka nool yihiin. Dee walaalo, ma nihin doofaar, ficil baanu leenahay. Waxaa nagu jiraa maaha maxay hayto dheecaan maaha, dhiig baa nagu jira, waanu gubanaynaa. Waayo xaq waxaan ugu leenahay meel kasta oo shakhsigu cashuurtiisa uu ku bixiyo in dib loogu celiyo. Kursigana waa loo tartama.
Ama ha ku shubto ama yuu ku shubanine, natin wax weyn maaha, ma fahantay? Sababtoo ah adduunka lama kulmaya adeerkay hadduu halkan kore qabiil buu xukumayaa. 32 sano la fasitay, laakiin cadaalad baa loo baahan yahay. Maxaa sii dheer? Qofkii hadla waaba la tumaya rug yaad ii taqaanaa. Waar markii lagu afduubanayay ee lagu xukumayey, walaala, kii diyaaradda kaasoo badbaadinaya dejinayay baan ahaa ee ku afduubayay. Markii haashka lagugu baktiinayay ee ilmaadaradaa ku dhinac taagnaayeen, kii kuu dhiidhiyey buu ahaa adeerkay Koodbuuraad xaafadihii noogu magac dartay, soomaad garanin? Markaa maanta markaan ku yidhi siyaasad baan u baahanaad wadankii qaawiso, wadanku badbaado u baahan yahay, marayn ku gorgortana maaha. Saacadan oo kalena waa saacadda Garxajis loo baahan yahay markuu wadanku adag yahay uu xaalad culus ku jiro. Haddaad isku dhejinaysid naader iyo haddaad saa u hadlaysid sii hadlaysid, nina caana kama daadanayaan. Waa layshuran yahay, layskumana tanaasulayo. Labadan bay noqotay ama jeebka ku hayso. Reer walba wuu leeyahay nin horgalo oo maxay heetay caada qaataa, laakiin dhallinyartayada uqsimi bilaahi wa min aayaatillaah inaanu Muuse halkaa 24 laastigeeda sii fadhiyeynin. Berri toolana wayn ka wada hadli doonaa. Adiguna u hayso goolaaftan iyo baqbaqiya waxaa war wallay ka taanku. Garxajis waa oday halkaa maray oo baasta raacay iyo inan yaro maanta wax fahmayo, doonaya wuxuu xaq u lahaa, samaad garan? Cashuurka airportka kasoo baxda xaqalbaled xaq baan u leeyahay marka naag cidagala ahay, samaad garanin? Inay namadayadu boorsada ay qaadaan lama rab dadka kasoo degay inuu xidiga ku tixayin weeyaan, mise inan yaroo habara walo Gabiley ka yimi uu garaadadii sitaa. Waxaas ma xaq baa? Ma cadaalad baa? Waar meesha waa laisku dulnooliyay. Siyaad Barre waxaa xataa muu samayn jirin, laakiin waa laiska kin celinayaaye. Dee idinka idii taalla, ciddii hore soo raaci jirteen ha soo raacda, haddii naloo kala baxana dee aaday arrin.